Subax wanaagsan khiyaarteena, kusoo dhawaada tabin kale iyo sheekooyinka ugu waaweynaa dunida kubadda cagta. Aroortana barnaamijkayga Maxaa Cusub waxaan ku eegi doonaa sheekooyin badan oo caalamkan ku saabsan. Qodobada tabinteena aad barnaamijkayga kaga bogan doontaan aad bay u fara badnaan doonaan, isla markaana waxaa kamid ah habeenkii xalay tole taariikhdii ay dhigtay kooxda kubadda cagta ee Chelsea iyo weliba guusha ay gaartay iyo waxay ka dhigan tahay markaasi dunidu waxay ka leedahay. Arsenal oo sameyn doonta suuq iyo saxiix waali ah, durbe saxiixda hadda markaasi loo saadaalinayo ayaan eegi doonaa, isla markaana dul istaagi doonaa. Qodobada tabinteena ayaa kaga bogan doontaan ayay qeyb ka noqon doonaan. Badalka iyo haliyiga marka cajiibka ayaan eegi doonaa. Weliba markaasi ninkii Cristiano Ronaldo ahaa hadalkii isagu soo qoray ee ahaa "This chapter is over", markan chapter cusub baa furmi doona. Waktiga ma la garanayo, waktiga ama koobka dunida uu isagu aadi doonaa. Sheekooyinka ugu waaweyn dunida kubadda cagta ayaan diiradda ku saari doonaa, isla markaana ku eegi doonaa. Meel kastoo aad joogtaan, haddii aad nagu cusub tahay, fadlan subscribe saaro, sii share garee, saaxiibadina la wadaaga. Aada wanaagsantihiin, soo dhawaada. Aanu ku bilownay. Waxaa jira nadiga kubadda cagta ee Chelsea oo iyadu ciyaartay, isla markaana habeenkii xalaytole finalkii koobka bay ciyaartay, laakiin waxaa ka horeeya oo aan ku bilaabeynaa ninkii ahaa Messi iyo weliba kooxdiisu. Xalaytole Inter Miami waa ciyaartay. Messi haddii waxaa la yidhi Messi, Pep Guardiola baa hadda ka hor isagu hadlay. Pep ayaa hadlay, muxuu yihi mataqaanaa? Marka uusan Messi ciyaareyn waa inaad ogaataa in markaasi uusan faraxsanayn. Hubaal documentary noocaas ku saabsan ayaan diyaarinay, isla markaana almost waa wuxuu ku jiraa qeybta farsamada gacanta ku hayso channelkeena kale XX ayuu ku bixi doonaa. Marka waxaan rajeynaya inaad la socotaan halkaad daawataan haddii aad hore u daawatay, haddii kalena hadda ayaad daawan doontaa. Subscribe saaro. Markaasi Inter Miami ayaa ciyaartay, Montreal bay iyagu la ciyaarayeen, isla markaana USA xalaytole MLS baa markaasi la ciyaaray. Messi ayaa 27 daqiiq gool dhaliyay, gool cajiibu isagu ahaa. Haddana isagii ayaa labeeyey, waa macnaha Suarez baa labeeyey, cafwan, weliba Suarez baa saddexeeyey, laba gool degdeg u dhaliyay. Messina gool afraad buu dhaliyey oo laakiin Messi goolkiisa koowaad wuxuu ahaa mid la daraaseeyey. Alaabihiisi cajiibka ee afka hore Barcelona waqti uu joogay iyo afka hore ka dhalin jiray ayaa loo soo dhigay, weliba saas alaab saas buu isagu ka dhaliyey. Dunida o dhan baa wada yaabtay oo markaasaa la yidhi, "War maxay tahay waxa uu ninkan isagu sheegayo? Ha, muxuu sameynayaa Messi?" baa la yidhi. Laakiin waxaas Messi waxa waxyaabaha aanu ku baranay ma lala yaabi karo, sababtoo waa Messi. Waxa aan dhicinba yaa samayn kara dunida kubadda cagta oo aan ka hayn Messi? No, cid kale ma samayn karto. The only one waa magical unstoppable Messi. Xalay waa loo suray kubadda, rag igu dhufso, waa kugu dhufsanaya. Marka Messi dee kooxdiisu odag hadduu caafimaad qabo oo faraxsan yahay waa ciyaaraya. Markaas dabcan kooxda Inter Miami kaalintee bay ku jirtaa? Ogta horyaalku ilaa iyo 30 markaasi kaalmood baa markaasi lagu tartamaa, laakiin ogsoonow kaalinta ay ku jiraan waa kaalinta sagaalaad markaas 16kii kulan ay ciyaareen. Marka hadda Messi hadduusan nooleen ma noolaanayaan, maxaa laga qaban karaa marka? Laakiin Messi isagu meesha wuxuu yimid faakihaysi, uma imaan isagu kubadda inuu ciyaaro. Messi khataatiya hadduu rabo meel rafaada Barcelona ku laaban lahaa, Premier League u imaan lahaa. Ninkaas meeshaas inuu koobkiisa qaxwa cabo, iska damaashaada buu u yimid. Inta waayihiisa kubadda cagta inta macalin uu ka noqonaya ama macalin ma rabe, safiir intuu ka noqonaya. Marka khataatadaas ma rabo isaga, agaasimo ciyaareed iyo waxaas inaa noqdo laga yaabo. Laakiin ha de ninkaa waaye marka caalamiyo magaciisa u shaqeynaya. Ninkaa ma ahayn laacib iska caadiya, laacib taariikhda bedelay buu ahaa. Laga hadlayo laacibka ugu fiicnaa taariikhda. 50 sana haddii uu gaaro isaga sponsor waa helaya. Ilmihiisana hadda waxa waaye ilmahay dhalaan shaafto ku filan waa haystaa markaas. War Chelsea habeenkii xalay toole taarikh bay dhigtay, isla markaana taariikhdaasi waa loo qiray. Waxaa la yidhi, ma Chelsea mise wax kale? Chelseadan dib dambe loogama daba hadli doono. The only one saaka dunida kubadda cagta iyadaa laga leeyahay, ma Chelsea mise wax kale? Chelsea hadda wixii ka dambeeya cid kama daba hadli karta baa leeyahay. Maxaa yeelay taariikhda ay dhigtay xalay waa taariikh aan dhicin. Markaas ka waran koob kasta oo international oo macquula koox ku guuleysta ma jirto. Ha iska hilmaan Real Madrid oo iska hilmaan Barcelona oo iska hilmaan Liverpool, City haba sheegin, United haba ku darin, Tottenham yaa sheeg ku yiri, waxaasoo dhan ba iska hilmaan. Waxay ku guuleysteen Champions League, waad ogeedeen. Weli laba Champions League waa la haystaa. Ka waran, laba Champions League waa la haystaa. Hadda ma dhihi kartid dadkan waxa waaye waa dunida u cusub, ma dhihi kartid. Champions League tirada ay haystaan Waa tiro hore u guuleystay markaas laba Champions League. Europa League khamiisleydu laba baa laga haystaa, Supercopaha Yurub labaa laga haystaa, waxaa la haystaa koobka Conference League. Ma jirto naadi haysta marka koobabkaas oo dhan ba. Koob kastoo macquul iyagu waa markaasi waa sameynayeen. Xalay afar gool bay ku adkaadeen, remontada ama comeback bay ahayd. Gool baa laga hormaray, Zirkzee baa dhaliyey 65 daqiiqa baa bilaabatay ciyaarta. Enzo baa dhaliyey 65 daqiiqo, 70 daqiiqana Jackson baa dhaliyey, kadibna Sancho iyo Caicedo baa raacsaday. Enzo Fernandez xalay wiilkiisi waa garoonka ka xalay daawanayo oo warbaahinta qabsadayba. Markaas waxaa lagu leeyahay jiilkii ku guuleystay Champions League iyo Supercopaha hal xidig baa ka jooga. Jorginho Flamengo buu joogaa, Timo Werner Tottenham buu joogaa, Arsenal waxaa jooga Kai Havertz, Sacuudiga buu joogaa Mendy ogolaya ah, Ben Chilwell meel uu ka baxay baa lama yaqaano, Premier League kooxahaas iska wareegaya. Thiago Silva Brazil buu joogaa, Real Madrid Rudiger bay haystaa. Sidoo kale Mount United buu ku dhibaatooyin, Azpilicueta iyo markii ugu dambeysay wuxuu joogay kooxdii ahayd Atletico. Kante Sacuudiga buu ka wacdareynaya, Itixaad buu joogaa. Reece James keliya kabtanka kooxda baa ka 2020kii Champions League kooxdii ku guuleystay, the only one isagaa kaga jira markaasi. Marka dee taariikhdaas bay waa faraxsanaya buu isagu yiri markaasi. Marka unbelievable baa la tilmaamayaa, shaqadaasi quruxda badan buu isagu qabsanayaa. Goatkii ahaa Antony, de ninkaa waa ninkii kooxda final keenay, laakiin ugu dambeyn chapterkiisu halkaas buu ku ekaanayaa. Unbelievable buu ahaa, waaye qurux badan buu la qaatay naadigan. Hadda naadigan xeerta inay iibsato xalay caajisolihii iyo Sancho iyo Antony laabta bay isgeliyeen, iyagoo United iyagu markaas la joogi jireen. Haddase waxa waaye labaduba banaanka iyagoo meelo kale jooga bay xalay laabta ka waran, labaduba banaanka ka joogaan, labaduba final bay ciyaaraya xalay. Waxay waxa waaye kuwii ka tegay waa nasteen, see waa meesha kuwii ka tegay way nasteen baa le. Jackson xalay kubadda laf dheerta alagu tuurtaba ninkii laxaa lafaha maxaa lagaa dhahaa baa la yidhi adiga Isco xal raggii wacdareeyay buu ku jiray, isla markaana unbelievable ahaa. Waxba lagama qaban karo, waxba lagama qaban karo. Weliba Sabtida waa ogtihiin soo maa, finalka tartanka koobka UEFA Champions League usi diyaar garooba. Finalka koobka waa sheeko kale, maalintaasina waa koob marka cajiibo ishaa lagu hayo markaasi. Dabcan wararkii ugu waaweynaa dunida kubadda cagta waxaa laba ka dhihi doonaa. Sabab yaab le baa jirtay, sabab yaab le baa jirtay oo Liverpool isaga diiday ninkii ahaa Timo, wiilkii Wirtz ah ama Florian. Nadiga kubadda wuxuu isaga diiday City baan ka wadaa. City aada markaa uguma farxin tallaabadii canugan isagu qaatay oo uu ku doortay kooxdan. Keliya lacag ma ahayn, waa lasoo ogaaday. Warbaahinta Ingiriisku, gaar ahaan shabakada markaasi Daily Mail, ayaa waxay xigatay xog uu qoray wargeyska Bild ee wadanka Jarmalka. Dabcan Wirtz wuxuu yidhi aniga sabab baan markaasi igu kalifaysa inaan iska diido City oo aan ku biiro naadiga kubadda cagta ee Liverpool. Waxaa leeyahay Pep Guardiola wuxuu ka mid yahay macallimiinta cajiibka ah, ninkan dartii buu isagu u imanayaa, laakiin heshiiskiisa Pep Guardiola hadduu daaho 2027ka waa baxaya, 2027ka waa ka tegaya kooxda. Hadda wax walba jiil kalaa loo kala kicinaya, jiil baa loo kala kiciyey, waa fashilmeen, waa guuleysteen, wax walbay qaadeen, laakiin Champions League way ku fashilmeen, waa la bedelay. Jiilkii labaad baa markaa la kala kiciyey oo haddana markaa Champions League qaaday. Jiilkii labaad hadda baa la kala diraya, jiil cusub baa loo sameynaya. Jiilka cusub labada sano soo aad hadduu qabsado Yurub, waa wuxuu leeyahay mahadsantihin, waa lagu kala tegaya, wuxuu leeyahay ma aniga macquul maaha. Marka nadiga kubadda cagta City in heshiiskiisa Pep Guardiola 2 sano ka badan uu joogeyn ayuu u doortay bay leedahay wargeyska Bild uu leeyahay. Daily Mail ay tilmaamaysaa in uu yidhaahdo Liverpool baan aqbalaya, bedelkeedii anigu ma aqbal. Sirta guusha taabay ahayd baa leeyahay. Arsenal xilciyaareedka soo aadan Arsenal cabsi cabsi waayo. Ha waxaa lagu leeyahay Mikel Arteta waxa uu rabaa xilciyaareed waaliya. Daily Mail ayaa warbixin dheer ka diyaarisay, isla markaana waxay leedahay maxay u baahan tahay Arsenal? Kuwa waxay tiri striker bay u baahan tahay. Strikerkaas hadday soo hesho wax kale waa goolhaye kayda bay u baahan tahay. Markaa waxay leedahay David Raya bedelkiisa Juan Garcia ma noqon karaa? Juan Garcia laakiin keyd hadduu rabo Barcelona buu yeeli lahaa, ha Barcelona buu yeeli lahaa keyd markaas. Marka wuxuu line buu rabaa. Sidoo kale waxaa leeyahay xidigo waxaa jira miiska saaran sida Benjamin Sesko iyo weliba ninkii ahaa markaasi Gyökeres, labadaba mid bay qaadan doonaan bay leedahay markaasi shabakadaasi Daily Mail bil markaasi warbixinta dheer ka diyaarisay. Rafael Leao waa xidiga ugu weyn ee shooga ku noqon kara dunida kubadda cagta ee Arsenal.
Miiska ay saari doonto looma badin inay dhacdo, laakiin waa suurtagal. Hadhihin kubadda cagta ma dhici karaan. Tani waa kubadda cagta adi, tani kubadda cagta hadday tahay ma garan karti wax dhici kara. Marka maalinta Khamiista ah waxaa si rasmiya u furmi doona suuqa kala iibsiga, yacni 2da bisha Juun ilaa iyo markaasi 10ka bisha Juun waxaa si rasmi ah loola socon doonaa suuqa kala iibsiga ee furnaan doona, isla markaana 10kaas maalmood wuxuu furnaan doonaa naadiyada ciyaari doonaa koobka naadiyada dunida. Waxaa la aaminsan yahay qorshe FIFA ay wado Cristiano Ronaldo inuu ugu biirayo naadiyo dhowra, ima Madrid ugu biiri karo, ima Hilaal ugu biiri karo Sacuudiga, waa suurtagal markaas. Marka jabtarka waxaa leeyahay waa haddii uu xirmay Alnasr, meelo kale waa laga yaaba inuu aado markaas. Marka waan arki doonaa. Mundo Deportivo waxay leedahay xitaa Modric waxaa dhici karta inuu aado Scotland, Rangers inuu aado baa suuragala. Ha, marka wax dhici kara. War canuga da-da yar ee Barcelona ka tirsan ee Cubarsi waxuu noqday laacibka ugu dhow ee 2025 la siin karo Ballon d'Or-ka yaryarka ah ee abaalmarinta Golden Boy. Idinka ma Golden Boy? War fiiri, ummadda kale wax u ogolaadaya. Hal Bellingham baa idin soo galay oo Pedri baa ku guuleystay oo Gavi baa ku guuleystay, Gavi muxuu helay waa filaya, oo Lamine Yamal baa markii ugu dambeysay ku guuleystay. Hadda tiisi waa weynaataba Lamine, hadda wuxuu rabaaba tii weyneed baaba markaa meel laga gal laayahay. Hadda ma Cubarsi baa keenteen? Haddana sanadka hore waan xasuustaa markuu lahaa Lamine abaalmarinta sanadka dambe adigaa iskale. Ficlan hadday taa dhacdana cajiib bay noqon doontaa markaas. Liga waxay markaasi barteeda soo dhigtay Juan Garcia, goolahayaha kooxda kubadda cagta Espanyol, kaasoo aada loogu dagaalamaya. Naadiyada Premier Leaguena aad bay ugu dagaalamayaan. Waxaa leeyahay juhdi adag bay ku bixi doonaa markaas. Weliba shabakada Sport waxay leedahay ixtiraama hogaamiyaasheena. Yacni waxaa jira wariyaal badan oo luflufka u tuuro, adduunka dhan ka jirtaa. Marka dad aragto wariyaal maaragta siyaasiyiinta wax ka amaanaya, waxaa laga yaaba adduunka dhan bay ka jirtaa. Hadda Stegen ku waxaa jira marka wax u tuurtuuro, wuxuu leeyahay baraha bulshada iyo meelaha ka amaan. Hadda wargeyska Sport, waryaha la yidhaahdo Ugush, marka Ugushko Tisha, wuxuu leeyahay hala ixtiraamo hogaamiyaheena, anigu halala soo wareego buu yihi golhaye sare, shaksi awoodo farqi inuu sameeyo, laakiin de ololahan lagu wax looga sheegayo ninkan waxaa maamulaya shaksiyaad aan caqli lahayn. Stegen waa hogaamiyaheena, ixtiraam buu mudan yahay. Isaguna taageerayaasha Barcelona waa cid kastoo Barcelona waxaa waajib inay qadariyaan buu tilmaamay. Marka weli waxaa socota markaasi Stegen out, weli ololihii ahaa Stegen out waxau noqday mid kamida kuwa loogu badnaa ee waddankaasi aad markaa looga hadlaya waddankiisa. Weli waxaa la tilmaamayaa shalay kaligeed 182,000 oo ruux. Trendiga koowaad buu ahaa isboortiga caalamka oo dhan ba, trend koowaad buu ahaa. Marka isagoo madaxa saaraya dad sariirtooda iyago inta tagayo saas dhahayo, gacmaha sidaas ka siinaya, alaabtii saas isagu lahaa, sariirtiisa nin dul saaran oo saas dhahaya. Qaar ba waxay isticmaaleen useless, qaar ba waxay dhahayeen adigu ma dhaqaaqi kartid, kuba shoot ma joojin kartid, ma baasi kartid, maxaa qabanaysaa? Qaar waxay sameeyeen sawir ninkaas oo laleeyahay walaalow bax meel banaan mar. Marka Stegen out lasoo saaray, qaar marka Twin Towers xitaa soo saaray. Marka sheeko yaab loo xiiso badan bay ahaydoo ninka weerar adag lagu qaaday markaas. Marka de ma sahlan. Aad waa sadaysi share gareeya saaxiibadna.